Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo uga qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayo Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee doorka ka qaatay nabad dhiska iyo dowladnimada. Munaasabada soo dhoweynta ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxgarad, culimaudiin, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Ugu horreynna waxaa kulanka soo dhoweynta ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Geedku hadduusan xidid iyo jirid uusan lahayn, inuu baxo faafo suurtagal maaha. Ilaahay khayr ha siiyo. Bulshadu meeshay ka nooshahay ka istaagto, cagaha ka dhigato, marka laga soo tago shareecada Islaamka iyo ku dhaqankeeda iyo barashada iyo culummada iyo hanuuninta, meesha kale bulshadu aad uga caga dhigato waa dhaqankooda. Salaadiinta sharafta badan, odayaasha dhaqanka oo qiimaha badan, 100% waxaan ka codsanayaa arrinta dhaqanka in si weyn salka loogu dhigo wax.
Sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiintii, waxgaradkii, haweenkii, dhallinyaradii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee kulankan ka hadlay ayaa iyaguna bogaadiyey.
Suldaan, waxaan leenahay soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, degmadaadii ku soo dhowow, dadkaagii ku jecel ku soo dhowow, waa meeshaadii. Waxaan leenahay dadkii ku soo xulay ee beesha Saruur oo nin diin leh oo dhallinyaraha keenana aad bay u mahadsan yihiin.
Ku soo dhaweynaynaa waana kuu ducaynaynaa. Gaalkacyo waa garabkaagii. Haddii Ilaahay idmo, waan jeclaan lahayn Gaalkacyo gobolka Mudug in laga dhigo xarunta dhaqanka Galmudug in laga dhigo waa jeclaan lahayn, insha Allah. Arrintaasna waa in laga shaqeeyaa.
Waxaan rabaa inaan si fiican usoo dhoweeyo Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe. Suldaan, soo dhowow. Waxaad joogtaa magaaladaadii iyo dadkaagii baa dhex joogtaa. Reer Mudug baa tahay, Mudugna magaalo madaxdiisi magaalada aad joogto weeye Gaalkacyo. Si gaara waxaan rabaa inaan beeshii ku soo xushay oo Saruur u mahad celiyo xulka ay ku soo xuleen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad u celiyo Saruur guud ahaantiisa. Doqon lama gargaaro. Markii loo xoreeyo degmadii inay ku mitideen oo khawaariijta iska dhiciyeenna waaga mahad celinayna. Welina waxaan leenahay insha Allahu sii mitida, waana idin garab taagannahay. Khawaariij iyo wax lamidana ayaysan noo soo dhowaan haddii Alla idmo.
Waxaan rabaa inaan sheego meeshaan Galmudug doorashaa ka dhacday, doorasho qof iyo codaha ka dhacday. Waa la kaabingareeyey, meel walbaa la tegey. Doorasho guddigii doorashadu najiiday ku dhawaaqeen. Ninka ugu horreeya laga guulaystana aniguu ahaa. Waxaan rabnaa najiidadaas inaan aqbalno, najiidadaas inaan aqbalno. Dadka waxaan leenahay iimaanka Allaha geliyo, anigu ugu horreeyo. Waxaan ku qanacsannahay, ku qanci doonnaa xildhibaanada noo soo baxa. Waxaan ku qanci doonnaa golaha deegaanka noo soo baxa. Waxaan ku qanci doonnaa madaxweynaha soo baxa. Waxaan ku qanci doonnaa maayarada soo baxa.
Waxaan rabaa inaan idhahdo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed Ciroole, Suldaan, soo dhowow. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in nin dhallinyara oo aqoon-yahana oo runtii malafkaaga caawa halkaa markii laga sheegay, runtii aad iyo aad aan ugu qanacsannahay haddaan nahay anoo ku hadlay afka dhallinyarada iyo afka waxa weeye hoggaanka cusub, jiilka cusub ee ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn suldaanka ayaa ka hadlay munaasabadan, isagoona ugu baaqay shacabka reer Gaalkacyo inay taageeraan dowladnimada. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay magaaladan Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo guud ahaan Galmuduga, taas oo ku tilmaamay guul taariikhi ah.
Waxaan runtii ku faraxsanahay, walaalayaal, gobolkan aan joogno Galmudug doorashooyin baa ka dhacay. Murashaxiin ayaa waxay maraysay maaragtay degmooyinka, waxaan u malaynayaa 11 degmo. Dadweynaa isku soo baxay, waa la codeeyey. Sawirka quruxda badan waxay ahayd amniga iyo ammaanka intaasoo ummada inay isku soo baxdo oo maxaa murashaxiinta u soo baxaan oo maalintii codaynta intaas maaragtay boqolaal kun ay soo baxday, iyadoo aysan wax mashaakila iyo wax dhibaato ah aysan ka dhicin. Waa wax Allah subxaanahu wa tacaala looga mahadiyo, waana bogaadinayna haddii Ilah yidhahdo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.